Naag ka dulqaaday, ninkii baa naagtii la raaxaysatay, ninkii bay ka xumaatay. Ninki waa Isaaq. Isaaq soodii shalay caynayay, Isaaq shalay soodii ka banaanbaxayay, Isaaq soodii shalay halalaaya lahaa. Afuufkooda maxaa ugu orday? Maxaa gabdhaha ugu qabsanay? Inta isu soo daraagis, inta isku soo dhufatid oo ii sheegay aan ii sheegay aad balaayo isku soo durtid, baarjeel baa ku jirtaa. Ilaahay baa kugu dhaarshay. Magac baan leeyahay, sharaf baan leeyahay. Sharaftaa leedahay tahay, jeel baa ku jirtaa nayaa. Maxkamad baa kugu socota, waddanka kama bixi kadhid, shilin ma haysatid, lawyerna ma qabsan kadhid, haye, isma difaaci kadhid, afkaa duubane. 40 sanaa jirtaa, bilaa cibaada taa naaya. Xashiish baa life ba haddana soo gelaysaa. Ma xishoonaysid in adeeray ba aniga isii caaysaa. Tolnimaan wax kugu qabtay, waa ku soo xasuusiyey ummadda. Gabadha waxaa loo qabta, ha loo kaco. Damiirkaa adigu ma lihid, laakiin anu damiirkaasaan leeyahay. Hay, ma lihid damiirkaas, laakiin anu damiirkaasaan leeyahay. Isma la ekin gabadha yartaa, haddana waa isla egnahay. Maxaa u tarsaasiyeysaa? Ha tarsaasiyin, tartiibtaada isdeji. Waxaana cabis iska daa, cibaadayso, ciyaalkaaga korso. Ilmaha yarkaaga naagta aa ku biilaysidoo aa u dhiibatayna iska daa, ciyaalkaaga korso, tanahaaga qabso. Macaanto wah, se wax kaa noqdeen? Gabadha yartaa mustaqbal bay leedahay, danaheeday ku mashquulsan tahay. Ma calaacasho mana oydo. Hay, sidaadoo kale ma soo garaaba ani. Danahaaga qabso. Haddaa aan wax kuu qabtay oo tolnimo hartinimo aan wax kugu qabto, dadkii ku xasuusiyaan oo gabadha ha loo kaco, macayba maflagaada. Hay, warka isii. Caalamka xagee lagu arkay qof maxkamad saaran oo sharaf baan leeyahay iyo cindi baan leeyahay iyo madaxa baan ahay iyo waxaasaan qabtay iyo waxaasaan bahalkiyey, soodii maxkamadda saaran? Qofku markuu sharaf iyo cindi leeyahay oo wax yahay, dadkiisu wax ku dhex yahay. Sideedoo kalea si xorriyada loo noolaadaa, sideedoo kalea la kibraa, sideedoo kalea nolosha rabtid lagu noolaadaa. Yah, qofkaa rabtid baa la salaamaa, qofkaa rabtidna lama salaamo. Dadku ayagaa ii baahan. See ku yeele? Sidee ku yeele? Hore iyo gadaalba waa kaa maraani. Hay, waa kugu raaxaystay, waa kugu baashaalay. Hay, maxaa iga qasanani? Cuqdad ma qabo, dhibaato ma qabo, dhibaato ma qabo. Anigu sidaadoo kale sharaftayda iyo qofnimadayda muran lama gelin karo. Hay, hooyo Soomaaliyeed baa taha, waa i dhali kadhaa. Ilmahaagaa muran ku jira, maanaa kaa dhalay? Warsii, ani miyaa kaa dhalay? Haye, jihaad baanu ku jirnaa, adna jihaad hoosaa lagaa wadaa. Haye, jihaad baanu ku jirnaa, reeraanu la dagaalaynaa, hiil harti baa wadnaa, adna hiil afuuf baa wadaa. Hiil afuuf ii gurmada. Hiil afuuf baa hoos ka wadaa, annaguna hiil harti baa ku jira. Hay, hiil afuuf baa hoosta ka wadaa, annaguna hiil harti baa ku jirna. 9 bilood miyaa mise 8 bilood dagaalkaa socday, hiil afuuf baa ku jirta. Habeenkiina waa wadaa, maalintiina xaggaanaa ka wadaa. Hay, warsi, habeenkiina halkaanaa ka wadaa hiil afuuf, maalintiina hiil harti. Nimankaa kicinaysaa, naagahaa kicinaysaa, waa iskuuhinaysaa, waa kanaa. Hay, dhibba ma lehee, ilmaha Ilaahay baana siiyey, waalidiintood baa nahaye. Bal maxaan kaloo dhahaa? Bal arrintan ninka lala tumanayay oo naagtu kaa dulqaaday iyo xashiishkan iyo lacagta madow iyo balada laga sheekeynayo, maxaa xaggee u qaadnaa hadda? Maxaan dhahnaa? Yaan u tagaa? Xisbigayga maan dib ugu laabtaa? Gabadha iyadii waa kanaa, Mase waxaan raadiyaa ii sheegay wiilka habarta u ahaa oo aa u kaambeyn garaynaysay. Makaa war hayaa? Meesha mukaa sii daayo? Meesha mukaa sii daayo? Maxaa qaldan? Habreerow, haddaa i maqlaysid, gabadha u gurmo. Habreerow, haddaa i maqlaysid, gabadha meesha ka qaad. Aaway ciidankii? Aaway xisbigaagii? Xisbiga magaciisa muxuu ahaa? Wiilka habarto ahaa xisbigiisa muxuu ahaa? Ii baasa, ii baasa. Mideeye, xisbiga Mideeye, guddoomiyaha xisbiga Mideeye aawe? Asad habreer, hadday maqlaysid, gabadha aday kuu kaambengaraynaysay halkaasay ku dhiban tahay. Midhaa nambarkaaga ma aqaan, miyaad ka saartay, miyaad iska baloogtay? Gabadha wuxuu qabo ka saara meesha. Aawo odaygii adeerkay ahaa oo ku dhalay? Adeero, cunutaan qabso. Sharaf daray noo soo jiiday, qabiil dhan bay ceebaysay. Isaaqii aad ka reebaysay, aduu aad ka furtay oo shalay ay la dagaalaysay, bay haddana afuufkooda u ooyeysaa, jeel bay ugu jidhaa. Haddana waa nin weel aad leedahay aad waxba ku siisanaynin. Hay, weel aad leedahay waxba ku siisan mayso, walaahi ma qadayo. Hay, aalkolo aalkolo kaliya raadsataa. Markaasaa aniga reerkayga wax ka sheegaysaa, markaasaa aniga cindigayga wax ka sheegaysaa, markaasaa aniga sharafteeda wax ka sheegaysaa. Naagtaa isku tumatay oo kibirtay oo laandheeraynaysaa oo halkaa maraysa oo wadankeeda u shidan yahay oo Cali Caashi ka daba ordaynin oo bala ceyrsanaynin oo cidi khamri u gadaynin oo cidi jaad u gadaynin oo cidi xashiish ku qabsanaynin oo nolosheedu u shidan tahay. Martama kaama hadlaya aniga. Yaa nimaan ciilay baa i caayo buu yidhi. Anigu waa ku ciilay, qalbigana waa kaa jebiyey, mustaqbalkana waa kaaga ciyaaray, hankiina waa kaaga niikiyey. Caadi baa hanki kaaga niikiyey, c c c baa kaa siiyey, hankii waa kaaga ciyaaray, orodkaa qaaday, qalbi jabkii 10-ka jeer aan kugu ciilay Garoowe waa waxaa la tagtay Nairobi. Hay, 2024 baa maxkamad saarataa, sharaftay sheeganaysaa, shuubaa tahay. Sharaftaa sheeganaysid iyo waqtigaana bahalka ku haysid waa dhammaata. Adiga dhan baa dhammaaday, da'dii baa kaa soo baxday macaanto, da'dii baa kaa soo baxday. Bucbuc iyo weytan baa kuusoo dhiibi rabaa. Xashiishka lacagtaa ku gadanaysid ma isku nafaqaysid? Afkan ku kala go' fitamiinka kaa dhammaaday. Fitamiin C ma yaal magaalada? Kii biyaha lagu dhex ridaaya aawo? Biyo karkar soo hoos isaga dhab. Runtaa kuu sheegaa, laba erayoo dantaadaan kuu sheegaya aniga. Isdhaq, naso, cibaadayso. 40 jir bilaa cibaadaa baa tahay. Reerahana caayaysidna afka kala baxa. Reerkayga 2024, 2024 ay derbi kuu fadhiyaan si habrahaagii odayaashaada u difaacaan. 2024 ay reerka adigu aad leefleefaysid oo hadda sinadooda iyo xaaraantooda u ooyeysid ay kaa difaacayaan. Hay, tolnimo intaasoo kilomitir buu soo jaray. Wiilka reer Gaaleeri miyaa Gooja Cadde yaqaana? Wiilka reer Gaaleeri miyaa Lascaana meelay ka xigta yaqaano? Maxaa keenay oo maantana aa ku caynaysaa? Hay, reerkaaga saa, reerkaaga 10 jeer baa reerkayga cayday, laakiin reerkaaga anugu ma caynayo. Dhulbahante waxaan isku nahay annagaa naqaano, dad sharaf badan oo cisi badan oo aan saaxiib nahay oo ii istaaga oo isoo dhaweeya weeyaan. Kuma caynaya adoo qaxaabada adigay kaa cabanayaan. Haddana waxay ku fakarayaan sidii nafta kaaga qaadi lahaayeen oo isku kaa dhaafin lahaayeen. Haddana waxay ku fakarayaan sidii nafta adiga kaaga qaadi lahaayeen oo isku kaa dhaafin lahaayeen. Idhageyso, anu waa kugu jaaka jaakeynaya, wax walwala iyo wax baqdina ma qabo. Sharafteyda meel baa ku ogaay, qofnimadeyda meel baa ku ogaay. Sida ninkii baana u cadgoosta aniga. Hadalka waa qodobaystaa, sidaadoo kale ma tarsaasiyo, sidaadoo kale intaan isa soo dhaamiyo reeraha kuma tufo, awowayaashiina ma caayinaya. Reerkan isaga fogow, ayse ahayn maxkamadan aa saaran tahay baan abadan jeel ah kaaga dhigaya oo wallaahi ah, runtaa kuu sheegaya.
Reerkayga wuxuu yahay aabbaha iyo awowgaa baa lasoo weydiinayaa. Wuxuu yahay anugu kuu sheegi maayo. Jiritaankaagana ayagaa mas-uulka ah. Inaad noolaatid iyo inaad jirtid ayagaa qorsheynaya. Aadna waa idin salaamayaa. Seedi.